Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Hage Media aad naga daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn siyaasadda xilligan gudaha dalka iyo dibaddaba waxaa ka mid a kulamo xasaasi ah ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay kulamadaas iyo waxa ay daaran yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mid ka mid a kulamadaasna waxaa yeeshay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Afrika. Maxay uga wada hadleen? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Kulanajiis oo weerar culus ku qaaday dowladda Kenya, hanjabaadna u jeediyey. Xogtii ugu dambeysay Farmaajo oo dhoolatus cajiiba maanta ka sameeyey gudaha Villa Soomaaliya, xilli Rooble uu damaashaadayo qaybo ka mid a caasimadda Muqdisho. Rooble oo ku dhawaaqay inuusan issoo sharaxi doonin, islamarkaana uu ka badbaaday shirqoolo dhowr ah oo Farmaajo uu u soo maleegay. Maxaa laga filan karaa ololaha doorasho ee xooggan ee loogu jiro in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka ugu sareeya dalka, madaxweyne cusubna lagu doorto? Waxaan dul istaagi doonaa rajada ay qabaan mucaaradka iyo muxaafidka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2022-ka. Waa maalinkii koowaad ee Ciidulfitriga oo dunida Muslimka ay u dabaaldegayso. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay daawadayaal. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, xildhibaan Kulanajiis ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Kenya ee xilligan ku aadan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, isagoo hanjabaad culus dowladda Kenya xilligan hawada u mariyey. Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray Peter Kagwanja oo ah la taliyo sare oo dowladda Kenya ka tirsan, kaasi oo uu kaga hadlayay arrimaha doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay ninkan in ninkaas marnaba uusan kusoo xadgudbi karin dalka. Doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Aadan Madoobe waxaa lagu jebiyey musharaxii Farmaajo, kaasi oo ahaa Xasan Cabdinuur. Waxay arrintaas keentay in guul weyn oo mucaaradka ah ay gaareen. Derbiga hadda waxaa ku qoran "Maalmihii Farmaajo waa dhammaadeen," ayuu yidhi la taliyahan sare oo dowladda Kenya ka tirsan. Kulane ayaa ka jawaabay durbadiiba isna, wuxuuna yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaad caddaysay qolada fulinaysa mashruucaaga ee gudaha Soomaaliya. Isku daygaaga kama hirgeli doono gudaha Soomaaliya. Horey uma dhicin in waddan Soomaaliya wax u yeeriyey," ayuu yidhi Cabdulaahi Kulanajiis oo u muuqda inuu u arko Aadan Madoobe iyo dadka kale ee ku taageeray kursiga in Kenya dhaqaale ay siinayso. Cabdulaahi Kulanajiis oo ah xildhibaan ku cusub baarlamaanka, horeyna niso qayb ka mida usoo maamulay, ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta weli aragtida Farmaajo in dalka uu sii xukumo aaminsan. Waxaana uu wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo mar kale uu ugu danaynayo sidii Farmaajo talada uu ugu soo laaban lahaa, taasi oo loo arko xilligan inaysan macquul ahayn. Haddii aynu eegno caasimadda, waxaa ruxaya kulamo gaargaar ah oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulamadan qaarkood aad ayay miisaankooda u culus yihiin, islamarkaana warbaahinta ayaa irdaha laga soo xirtay oo xog badan lagama helayo. Laakiin dad si weyn uga agdhow madaxda kulamadaas ka qaybgelaya ayaa xogo si hoose warbaahinta ugu soo dusinaya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan Muqdisho kula qaatay madaxweynihii hore ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo booqday hoygiisa. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn salaan iyo hambalyo la wadaagay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kulanka oo ahaa mid looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa guddoomiyaha waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay in doorashada jawi nabdoon oo wadar ogol ah ay ku dhacdo. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen ra-iisul wasaare ku-xigeenka muddaxileedkiisu dhammaaday iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana labadan dhinac Ay ka wada hadleen marka laga soo gudbo fariinta hambalyada ah ee uu u diray ra'iisul wasaare ku-xigeenka gurigiisana uu ugu geeyey guddoomiyaha aqalka sare in doorashada la dedejiyo islamarkaana si cadaalad iyo hufnaana ay ku dhacdo. Qoraal kooban oo uu baahiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar wuxuu ku sheegay in salaan hambalyo iyo ciidda oo farxaddeeda uu la qaybsanayay uu ku booqday guddoomiye Cabdi Xaashi, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in uu la kulmo tan iyo markii loo doortay xilka guddoomiyaha aqalka sare oo mar labaad 4 sano uu hogaamin doono. Waxaana sidoo kale jira kulamo kale oo ay yeelanayaan xubno ka tirsan mucaaradka iyo muxaafidka oo looga arrinsanayo qabashada doorashooyinkan. Dhammaan marka la isku soo xooriyo ujeeddada kulamadan waxay salka ku hayaan intooda badan isbeddel rasmi ah oo lagu sameeyo madaxweynaha dalka, islamarkaana waxay dalbanayaan inta badan dadka mucaaradka ah in madaxweyne cusub dalka la keeno oo Farmaajo uusan sii istaahilin in dalka uu sii hogaamiyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hoygiisa maanta kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Marwo Anita Kiki Gbeho oo ah guddoomiyaha xilligan shakhsiga loogu soo diray in ay ka soo warbixiso xaaladiisa iyo halka uu marin doono xaaladda doorashada. Marwo Anita Kiki ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ugu hambalyeysay xilka loo doortay, islamarkaana waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin Qaramada Midoobay haddii ay yihiin sidii wada shaqayn buuxda ay ula lahaan lahaayeen, iyadoo sidoo kale ay muuqanayso in xilligan aad iyo aad isha loogu wada hayo sida Aadan Madoobe uu u wajihi doono arrinta ugu soo horeysa ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xogo xasaasi ah ayaa waxaa laga helayaa Villa Soomaaliya oo maanta uu ku soo bandhigay dhoolatus cajiib ah madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta salaada munaasabadda Ciidulfitriga kula tukaday masjidka Shuhadaa ee gudaha madaxtooyada ku yaala, waxaana ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan uu ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga. Madaxweynaha ayaa waxa uu shacabka ku bogaadiyey in ay isu tanaasulaan islamarkaana ay istaakuleeyaan, islamarkaana wuxuu si gaar ahaaneed uga codsaday dadka danyarta ah in ay taakuleyntooda gaarsiiyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaalada ay dowladda ku bixisay ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in midnimada ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed midoobaan ay tahay mid lama taabtaan ah una guntadeen horumarinta dowladnimadooda. Farmaajo ayaa kadib sawirro la soo qaaday waxay muujinayeen in uu socdaal ku dhex maray qaybo ka mid ah madaxtooyada, iyadoo sidoo kale ay ku agdukanayeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doortay dhinaca iyo Beledweyne Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa halkaasi ka muuqday iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo inta badan madaxweyne Farmaajo fikir ahaan aad u taabacsan, mana jirin shakhsi mucaarad ah oo halkaasi ka soo muuqday. Haddaba haddii aynu eegno isbeddelka la doonayo in lagu sameeyo madaxweynaha ugu sareeya ee dalka, sidee ayuu ku suuragelayaa? Mucaaradka iyo muxaafidka dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay sameeyeen waxaa lagu kala ogaaday sida loo kala awood badan yahay. Marka la eego xagga iyo guddoonka golaha aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaa ku kala guulaystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Aadan Madoobe. Labadooda waxaa loo tirinayaa inay qayb ka yihiin dadka isbeddel doonka ah ee mucaaradka ah. Afartii sano aynu ka soo gudubnay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu dhibano u ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo arkayey inuu diidanaa wax sharci ah in dalka lagu xukumo, isagoo ka shidaal qaadanayay Fahad. Mucaaradka waxay si weyn isugu dabaridayaan in Farmaajo laga adkaado waddo kasta oo looga adkaadaba, laakiin ma jiro hal shakhsi oo u calaamadaysan dhammaantoodba oo ay leeyihiin qofkan ayaan Farmaajo ku bedelaynaa. Markaad fiiriso Golaha Midowga Musharaxiinta, intooda badan waxay ka soo jeedaan beelaha Hawiye, waxaana tiradoodu ay ku dhowdahay 20. Labaatankaas mid walba isaga ayaa isla doonaya kursiga, mana jiro nin nin kale u tanaasulaya. Inkastoo marka sanduuqa codaynta la furo ay qof kastaa suuragal tahay in hami walaalkiis inuu caabiyo ay dhici karto. Sidoo kale muxaafidka haddii aynu eegno, marka laga tago in intooda badan ay ka caytamayaan baraha bulshada, ma jirto dhaqdhaqaaq xooggan oo ay xilligan ka wadaan magaalada Muqdisho oo ay ku muujinayaan istaraatiijiyad ay ku doonayaan in mar kale dib loogu doorto madaxweyne Farmaajo oo ay siyaasaddiisa la dhacsan yihiin.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii.